Wuxuu ka arkay siyaasaddiisa Jubbaland iyo madaxnimadiisa gaarka ah inaanay u cuntamayn maanta wax kursiga lagaga wareejiyo ku waayo inaanu saxiixin. Hadda eega wadaniisa gaarkaa wey. Hadda qodobka u fiirsada, haddii ay jirto rajo Puntland iyo SSC, Axmed tareenka wuxuu ka boodi lahaa maalintii madaafiicdu ka socotay magaalada Laascaanood. Way Soomaaliya u fiirsada, ee Puntland gaadhii ka booday ee SSC Khaatumo dagaalku ku socday, wuxuu odhan lahaa dowladda federaalku maada
Wala bariiskii waan la sameeyay. Oo guraadii iga qaaday.
Ordhi waa lagaa qadaya in adeer soo dhow ninkan SB
baabuurkaadi.
Maxaa iga qaaday?
soo dhowow. Ha, in adeer diini waa mashquul soo dhowow.
Maxaa noo keenay kan waxaa soo qoran tahay?
De inaan ahay diini baa qolkiisaanu saaranay, isagaa soo qabtay.
Dadkayga lama yidhi aduu sheegaya.
Ha, inaan soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Ku soco Gorgorow, sii daana.
Nimayo, marka waxa weeye walaale, marka Axmed, annagoo Axmed soo dhaweynayna oo Axmed dad nin Soomaaliyeed Jubbaland madaxweyne ka yahay, laakiin dhinaca siyaasadda marka laga fiiriyo, laga saaro dhinaca kale ee qolada iyo reerka, Axmed daniisa gaarka ah ayuu ka fiirsaday maanta inuu dowladda Soomaaliya uga boodo tareenka. Haddaan Puntland u dhimaadno, Puntland ma waxay tareenka uga booday maamulka SSC Khaatumo ayaa Xasan xumeeyey? Su'aal isweydiin leh maya. Puntland danaheeda uga booday gaariga. Bal u fiirsada. Ujeeddada ereyga maxaa u leeyahay? Labada erey maxaan u soo qaatay? Waxaan maqlaya dad leh SSC Khaatumo waxa lagu xumeynaya Jubbaland iyo Puntland. Dad le baan maqlay moogta, ama halkana ka dhahan ama meelo kale ka dhahan. Waxaan u sheegaynaa marka siyaasaddu gobolku ma aha macnaheedu in qolo lagu xumaynayo. Macnaheedu waxa weeye adiga danahaaga gobolku waxa uu u arko markaas fursada noocay doonta ha ahaato, ama inuu ka hor yimaado dowladda amana inuu la shaqeeyo, labadaba waa wax adiga mas'uuliyaddeedu ku saaran tahay. Fursadaada markay kuu timaado waa inaad ka shaqaysaa adigoo u eegaya danaha gobolkaaga. Macnaheedu ma aha haddii cid kale dowladda isku dhacaan inaad adiguna gaadhiga ka booddo. Macnuhu kaa maaha. Macnaha dhabtee waxaa weeye SSC Khaatumo maanta arrintaas waa arrin hambalyo mudan. Arrin kalena way ka hoos jirtayo, dee airportka Laascaanood baa diyaaradda lagu furay. Inaa arrinta la socotaan ma aqaano. Waayo
Gorgorow, garad waa la soconaaye, sii daa.
expansionkii airportka ereygaasa kusoo xidhaya walaal, idinkoo raalli, ereygaasa kusoo xidhaya.
Aada weyn, aada weyn. Maya, sida maya, sida Gorgorow, sida garad, sida.
Expansionkii airportka Laascaanood, ilaahay alxamdulillah falillah xamda, marka airportka la dhisay runwaygii labaad lagu daray inspectionkii diyaaradaha, airport diyaaradda ka degi karta tahay, ay weliba ka degi karaan mas'uuliyad dowladeed. Hooy, arrintaa u fiirsada, iyadoo hoosta ka xariiqaysa wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya. Macnaha in lagu furo wasiiro iyo xildhibaano waxay ka dhigan tahay macnaha ka duwan in dad shacaba lagu furo. Waa dadka la socda airportada, arrintaa la socda reer SSC ama cidda kale fekerka siyaasiga ah ee halkan joogta. Arrintaasina waa arrin kale oo iyaduna mucjiso ah oo ciddii ka shaqaysa aan uga mahad celinayno. Sababtu tahay airportada Soomaaliya laga dhiso badanaa waxaa la isku qabtaa cidda mas'uuliyadda inspectionka airportka leh, cidda lagu furo. Waxaa xasuutaan Boosaaso Xasan Maxamuud beriga lagu furay, ma xasuutaan beriga madaxweynaha.
Ay soo gabagabay
Marka arrintaasina waa arrintaas oo iyaduna waxay xambaarsan tahay guul kale. Marka halkaasaan kugu soo xidhaya insha Allah, hadhowna igu dara, waa ku jiraa, ku salaamaya oges.
Aada weyn. Dhi horta waxaan ninba soo dhow horta Suldaan waxaa yidhi soo ordiniyow, waxaan dini waa mashquul baa maranaya diniyow garaad, xaaladda ma sii wadanaa mise mashquul baa tahay?
Ha, yara mashquulna waan ahay.
Ha, okay, annaga isdaadihinayna marka aad ba mahadsantay.
Ha, maya, xoogaa aniga laftirkiiba cabaar kadib baan rabay inaan ka baxo, laakiin waxaan diidaya inaan idinka gooyo, ma garat?
Aada weyn. Waan ogahay, garaad, dhib lahan.
Iska baashaala markaa.
Okay, sharaf iyo karaamo ilaaha ku xafida. Niyo hadalka waa inii qiiminayaaba anigu kolley doodii intaan oo lahaa Gorgorna wuu oraya, ninka la yidhaahdo suldaankuna kolley ereyo badan aan oo lahaa buu yiri. Marka qaybiyaa inii yara noqonayaa insha Allah. Niyo ninkaan ay ugu qoran tahay biri 229, bal muud ka soo baxo, sii daado fikirkaaga. Qolkan waa saaran tahay. Waraad hadal dee.
War ninka ma jooga, bal SSB ga bal masiida wuxuu ka hadlayo.
Okay, SB inanka ugu bal ka soo maxaa ka hadlaysaa? Sida.
Waar uga soo baxay. Salaamu calaykum.
Alaikum salaam, sida.
Nabi Maxamed lagu saliyo horta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye, ku soco.
Ilaahayna laga yaabo.
Amiin. Haye, sida.
Ama war SSB micnaheedu garanaysaa soo maha?
Warar anugu ma aqaana, bal ku soco. SB anu waxaan u aqaano dee dad jamhadaan u aqaanaaye ee meel ka ku soco.
Hay'adu su'aal baan
Warana SB garamayne, mawduuca ka hadlaynay
Dee anagu SB
hay
ama mawduuca ka hadal ama
inaan ma garanayna, anugu jahmad baan u aqaana meelaha togan ku arkay.
hay anugu eeg horta qolka saaxiibkii baa le Horta qolka saaxiibkii baa le labadiinaad weydiiyey yaa u taqaanaa?
Bal fikirka aanu ka hadlaynay.
Iga jawaaba.
Annaga wayna SB garamayne, mawduuca Axmedow noo saaran mawduuca Axmedow ka hadal, ma garat?
SS war inaad garanmaya daanu SB inaad toobin baanu ka hadlay, toobinka ma nala qaadan kartaa?
Hay horta isma ismaqalno, qol bayn wada saarno, qolkana saaxiibkii baa le. Haddaydan garanayn amaan idinka jawaabaya ma isaga su'aal baan weydiiyey, ka jawaaba.
Okay, waayahay, inaan ma naqaana SB, bal noo sheeg maxay tahay?
Jabhad baan u aqaanaa, waa tii jabhaddaad u taqaanaa waaye.
Dee inaan jahmad baan u aqaanaa isla yahay oo habar shaclaa baan u aqaanaa sida ku soco.
Qolka markaa maqol walba hantaa waa international, haddaba diinina qolka ka ceebeynana.
War hay, adigu wax ma ka hadli kartaa? Dee annaga dooda noola soo qabsanay.
War Khaalidow, dee mawduuciina wadaynaayo, ninkan hawl su'aale uu taabagala oo gaar ahoo meelaha ayuu ka
Annaga hana barna SB ee
Anugu may waanu taan ka hadlay waanu taan ka
hadlayay. Howlaynu ku soconaa.
War Sultan, war Sultan, la hadal, muud baan kaa geliyaa barnaa.
hadlay ma idiin sheegay taan ka hadlay ma idiin sheegay anugu.
Dee maxaad nagala hadlaysaa?
War ii kaadi, ii kaadi, inaan muud gal wala SB muud gal, laga hadli maayo.
War Sultan u sida Sultan.
War laga hadli maayo meesha la war laga hadli maayo.
Eeg imika horta eeg imika eeg
War niyo dhegaysaniyo, Qorlugud iyo laga hadli maayo
Diino maxaad haysaa? Diino macanta.
Diiniyo banafara kan adaa qolka soo saaray annaguna qolka mutadana kama laba farna hadal.
Somaliland baa sheegaysa. Wareer diini, waxaana sartama mawduuc ka hadlaynay muxuu yahay waxaana soo fuulay?
Diino maxaad haysaa Diino?
Waa fiicanahay, warka sii daa.
Tahay macad khayr wallahi saa macad.
Waryey.
Khayr, nimanka mawduuc bay ku jiraan walaale, maad iska sugtay?
Maygu muudkaan u geliya hadda ku socda mawduucii.
Waraaye diiniyo, adigu inaan mawduuc anagu Soomaaliya kale ninkan SB buu nala soo galay, ma taqaanin inaan aragto.
Ay, horta nimanka dhubaantaan iyo waxaa looga waayaa niyo suqaarkan maxay yihiin inta ay wataan niyo qof SB waa la saaraya
Waana
Waraaye inaad
annagoo arrimaheena ka hadlayna oo D5 ka hadlayna.
war inaadeer ahaaye, waraaye, war inaadeer, qolku waa public, qofkii raba la soo qaban karaaye.
waar heedhay war ninka diini la war ninka diini la dhahda waa international.
Haye suldaankow, ee suldan xisho laftigaagu.
War diini waa international ha biqinanayo.
War waa yahay, hadda waa soo fuulay qolkee.
War inaadeer waa SB oo inaadeer qaali Soomaaliyana duulinayna, ma nala duulinaysaa inaad baarda suldaanko?
Maya, qolka ninka waa soo fuulay, bal ha hadlo, fiiri, qolka waa soo fuulay, bal ha hadlo, ha hadlo kaasi, waxaana weydiiyey waa kaasi.
May muudka idiin gelayaa wixii idinka dhiibanaya muudka gelaya.
Qof wiilka ha hadlee, horta qofku markuu soo galo.
Maya. Maya, diiniyow, hadalka waa siinaaye, bal mawduucaan ka hadlayna ha ka hadlo, waa kaasi.
Waar heedhay
Waa siinaaye, waa ka baxnay.
waayo muudkii gala waayo muudkii gala.
Somaliland Somaliland iyo waxaa hadduu idinla soo galay ii sheega diiniyo bas idhaha anna ka
Armay muud horta muudkii gala. Eeg waxa weeye, eeg qolkan diini maaha mid Dhulbahantay, mid Soomaaliya maaha, waa international de kowdhi. Anigu Somalilandna kama hadlin, Soomaaliyana kama hadlin. Qolkan waa soo fulay, waa laysoo qabtay. Walana saaxiibnay, walana international. Dhulbahanto ma aqaano, Soomaaliya ma aqaano, walana international de diinidii.
Gabadhu baahantaana maxaad adigu nimankana hawl bay ku jiraan, diini, nimankana hawl bay ka hadlayeen walaala bay nimankana hawl bay ka hadlayeen, barnaamij bay
Dee haya Dhulbahanta eeg Dhulbahanta kuma diiday maqranaysa saaxib.
Wareerada muud gal dee, qofka kale bal ha galo muud.
ku jireen, ma garatay?
Wareer diini waa ku sii salaamaya garaad, anu waxba kala garamaya. War garaad, waa ku sii salaamaya, waa ku sii salaamaya garaad, waxba kala garamaya.
Ismail, horta aan isdhegeysano walaala. Dadku waxaa wanaagsan markay ay meel soo galaan, qofku waxaa fiican SSB ka ay ugu qoran tahayow inuu qofku meesha inuu markuu soo galo uu la qabsado, ma fahanta? Usugo nimankii SSB iyo wixii hawshiini baad la galaysaa moogta, nimankana madaxaa taagan iyaga dhanba way isku buuqsan, waxay laayaab baa ka go-an. Marka waxaad samaysaa, maad u soo yara jiiraysid inaadan iska dhamaystaan hawlahooda.
Waarmay eeg diinu Somaliland iyo xama lama soo gelin. Waxaan ku iri kelmadii koowaad Nebi Maxamed lagu saliyo, Ilaahay laga yaabo mawduuciina was.
Waraadha ninka maxaad ka rabtaan suldaano hadduu saa idin yidhi siidaa suldaan, hore inoo wada marka hore inoo wada.
Wareer horta annaga horta waxaan ka hadlaynay arrimo siyaasadeed.
Mhm.
Axmedow baan ka hadlaynay iyo dowladda federaalka ah. Ninkan SB ku qoran tahay dee Somaliland buu sheegtaaba, federaalna kama hadlo, howlahana ma galo. Marka mawduucu dee laga hadli maayo Qorlugud iyo Buuhoodle iyo waxa weeye dagaalka xiisada maanta laga hadli maaye. Koley waa nin Habar Jeclaan u gartay, SB baan u gartay. Soomaaliya ka hadlaynaa, Axmedoobe baan ka hadlaynaa. Innaga oo Daarooda baa waxaan leenahay Axmedoobe soo bixi maayo, waa soo baxaya. Marka asaga muxuunu oran karaaba dee? Muxuunu oranayaa waa soo baxaya? Muxuunu oranayaa soo bixi maayo?
Way horta way suldaan, su'aal ma ku weydiiyaa? Eeg anu iminka haddaan dego akoo kale qolkan waxaa kaga hadlaysaa ma kaga daawan karaya ama kayga, laakiin waxaan ku idhi markii aan soo galay kuma odhan Habar Jeclaan ahay, Somaliland baan ahay, Soomaaliya.
Asalaamu calaykum, waa kaa qaadnay, nabiga ku saliya, waa ku salinay, Ilaahay ka baqa, waa ka baqnay, ma garatay?
May waxaan ku idhi may waxaan ku idhi Nebi Maxamed may bis muudka muudka markaa muudka adii geliya markaa mawduuciina ku socotaan ama is raacaya ama waxaad odhanaya idima raacsanidii maceeba.
Waxaas dhan waa kaa qaadnay.
Ma in argacda inta halkaa saaran tahay annagu danahay kama hadli karrabo. Ma saas baan ku aragnaa, naga deg.
Dee haddaan kaa degana hoosuma kaa dhegeysanaya waxaad ku hadlaysabe.
Dee naga dhegayso hoosta danta, naga deg.
Dee markaa ma gaal baa tahay mise gaal baan ahay? Anigu isku Soomaali un ahayn, af Soomaaliya ku wada hadlayno.
Haddaba halkaa saarnaba muud galo, waxa weeye ha ka hadlin adigu, annagaa meesha ka wada sheekaysanayna.
Adigu ninkaa igu qoran tahay ii sheeg, SSB o may maqle?
Wareedhe.
Maqlaysa.
Ninkan isba waa nin Soomaaliya, waxa weeye arrimaha siyaasadaha ee waddanka ka socda.
Horta may ninkan waa nin Soomaaliya, may maqlaysaa SSB o?
Laftarkiisu arrimaha waxa ka falaqeeyo Soomaaliya iyo Soomaaliya weliba.
Maya hadduu Falanqada gelayo oo uu caadi falanqada waa loo ogolyahay Axmed Madoobe iyo siyaasadda, laakiin de inaadeer mogta qolyaha Isaaq waa ii rir ayayo inaadeer 380 digrii buu haddeer wareegayaa, 1991 buu sheeko ka bilaabaya iyo Siyaad Burana laayay. Dhibaatadaasa jirta, hartigana waa dad walwaalaba kusii xidhayaan. Marka waxaasan yara diidayaa, ma garatay? Marka ninka odayga siiya.
Armay Ardiino aniga haybiqan abti, haybiqan, haybiqan. Eeg, anu waxaa ku muudkaa geliya marka.
Calanka buluuga ma aaminsan? Sooma aaminsanidoo nin Soomaaliya martido baasaboorka Soomaaliga soo kumaad qaadanin wadankaad joogto hadda sharcigaas oo kumaad qaadanin.
Waar anigu iminka aan kula hadlay Burcaan joogaan, anu reer Somaliland baan ahay, magaraasa.
De ma aaminsan tahay Soomaalinimada?
Dee hay horta wax ma fahmaayo, mawduucda ma dhegeysaa?
Aynu isfahano. Horta Meeshan waxaa albaabku u furan yahay marka tusaale ahaan doodu markay Dhulbahanta iyo Istaaq markay joogto oo kale, markaas oo kale ama Dhulbahanta iyo Somaliland oo kale markay joogto doodu oo kale.
Markaa ma ka hadla. Waar Horta ninkan kula hadlaya waa ninkii Cabdi Raxda ugu qoran jirtay.
Ma aan isfahano, dhib ma lahane. Marka Anagu horta isdhegeysan walaal.
Wareedhe. GSBB Dairo Gudoomiye.
Haddaynaan isfahmaynin hadda anigu barnaamijka Soomaalinimaan ka hadlayaa, wiil Hawiye ka Daarood ka Dir ku kaloo Isaaqoo Soomaalinimada iyo aaminsan, Jubbaland falanqeynaya, sheekadii dhinac ka goynaya, googoosiga dhinac ka wada, waa loo ogolyahay, laakiin
Dee hay ee Qoorqoor eeg way way diino may maqlaysaa?
laakiin adigu Still adigu jabhad baa tahay.
Diini Darwiishow.
Eeg diino may maqlaysaa saaxib?
Inaad iga raali noqo
Eeg iminka Qoorqoor ee Qoorqoor ma hadda nin Somaliland waa nin Soomaaliya, magaraysaa? Mawduuc baa laga hadlayay Soomaaliya howla, magaraysaa wuxuu
Iga raali noqo G inaad
Anigu waxa ma qarsana, waxaa ku uri anigu waxaa SSP ga qoran nin Habar Jeclaa baan ahay, nin Somaliland joogaan ahay, nin gobolkii ragay Barca jooga baan ahay.
Anagu Somaliland aan isdhegeysana hiiridow, anagu Somaliland wax la yidhahdana ma aaminsanin mana naqaano, ma garata? Kana hadli mayno hadda. Waxaanu ka hadlaynaa Jubbaland, nin Ogaadeena oo Absamo ah oo tadhahay oo halkaa duurkaa u baxay oo halkaa Soomaali oo dhan haya oo cidna u joojina Dirya Daarood Yaawiyaba, ninkaasaanu falanqeynaa. Falanqada wax ma ka geli. Haddaad hawshiini sukada suko u wadana soo dhawow, habeen dambe ii imow ama markaa mawduuca yara bedel.
May, war anigu waayaga waan kaaga jawaabaya. Anigu tii Somaliland iyo tii SSC ee Khaatumo anu geli maayo, laakiin taa lafteeda wixii raygiga waan ka dhiibanaya haddii raalli ka tahay, haddii kalena waan ka tegaya, maceeb baa.
Wareedhe, hal su'aal anaa ku weydiinaya niyo ninkan inaadeer
Inaad weyna waalaya inaad ninkan raxdaa la yidhahda weyna waxban inaad wax
Inaadeer waxaan rabay inaan
Dee adaa nagu soo qabtaniyo annagoo iska doodayna oo hadalka noo wanaagsan yahay baad noo saartay SSB iyo waxaana garanayba niyo.
Sida.
War asxaabi, waan salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waa dhowey saaxiibkii. Xaaladda ka warram?
Fiican, alxamdulilah.
Waa fiican aniga, alxamdulilah. Odaygan madooba caawal faaqida yami Axmed.
Axmed Madoobe, haa.
Yaan lagu dheereen, waa abe.
Warkaalay, ninkaas su'aal baan weydiinayaa. Ninkaas su'aal baan weydiinaya, soo nogaadeen maa ninkaas soo galay? Ha, in adeerow hadda waxa weeye ninkan hadda meesha fadhiyana waa Ogaadeen, mid in adeerkiisa cowliyahana waa waxa weeye dowladda federaalka wadataa. Waxay leeyihin ninkaasaa la dooranayaa. Dee shacab iyo cowliyaha dhan baa wata iyo ree Afgaabo dhan baa wata. Maxay kula tahay?
Ani ma su'aasha weydiinaysa saaxiibkay?
Ha, adaan ku weydiiye, ha.
Igu soo celi, ninka la dooranayo oo federaalka wata waa kee?
War nin kale Ogaadeen oo ree Afgaaba, ma garatay, cowliyaha ree Afgaaba
Haye.
Baa dowladdu Xasan Sheikh wataa, ma garatay, dhaqaalo badan soo siiyey. Xamsena waa ku taageersan yahay ra-iisul wasaaraha. Waxaa la rabaa ninkaa meesha laga tuuro, ma garatay, oo ninkaa kale Ogaadeen loo dhiibo.
Sax.
Maxay kula tahay marka adigu labadaa nin kee macnaha maxay kula tahay?
Haa, kolley qof walba ra'yigiisa unbuu ka hadlay. Niyo ani kolley kuma taageersanay Axmed Madoobe, taageersana. Waxaan ku taageersanahayna qabyo ninkeeda dhammaystiree. Axmed Madoobe hadda wuu fahansan yahay Jubbaland waxay u baahan tahay waxyaaba ka dhiman. Kolley qofkana qowlkiisa la qoray, qowlkiisa wax ku jira ma ogin, waan dhammaystiraya, waan habeynaya, waan qurxin buu leeyahay, soo ma?
Ha. Waa yahay, aan su-aal kale ku weydiiye. Horta meesha Jubbaland la yidhaahdo xilligii la aasaasay waad garanaysaa, maamulka loo sameynayay, dadkii aasaaso ka dambeeyey in la aasaaso waad garanaysaa, harti bay ahaayeen. Dee hadda ninkani waxa weeye hataa beeshii hartiga ahaa oo waxa weeye ama kablaxa isla ahaayeen. Magaalada waxa weeye intuu xilka hayay dhibaatooyin badan buu u geystay, ma garatay?
Sax.
Xildhibaanuu laayay, dad badan oo ganacsadayaal ah buu laayay, xataa niman ismaa buu laayay. Marka annagu haddii harti aan nahay oo waxa weeye haddana aan degan nahayba dee Jubbaland aan saami weyn ku leenahay ama deegaanada aan ku leenahay, weliba maanta haddii xataa aan soo kaxaysanaba nimanka la oran jiray sade Mareexaan, haddii xataa aan soo kaxaysano ninkan, marka hore meesha anaga u dhiibnay ma ka qaadi karnaa? Kulata inaan ka qaadi karno maadaama marka hore anaga meesha u dhiibnay?
Niyo ma dee ma siyaasad mise dagaal?
Adigu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dagaal hadday noqotaba.
Maya, midna lagagama qaadi kara Axmed Madoobe.
Shalay in anaga u dhiibnay ma noo qarsan tahay oo aan maamulka isagoo Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay inaan khasab ku fariisinay oo dhaqaale iyo wax walba ku bixinay?
Niyow maya, taa hore waxa kuma xasuusto. Hadda waad u dhibteen ma dhihi karo, mina dhibin ma dhihi karo, laakiin hadda siyaasad ahaan iyo dagaal ahaan labadaba Axmed Madoobe haddii la fiiriyo cid wax oga qaadi karta ma laha. Waa dadka u laayay ama dhibaatooyinka uu Jubbaland u geystayna Soomaali uu kala siman yahay, hadduu federaal yahay iyo hadduu maamul goboleed yahay. Soomaaliya meel walba joogta dhibaatada iyo madax ka toogashada waa ka jirtaa.
Aan su-aal kale ku weydiiye. Hadda gobolka hadda Jubbaland meesha loo yaqaano waa Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, soo maaha?
Sax.
Hadda gobolka Gedo kale waa gobolka saddexaad Soomaaliya ugu weyn, nimanka Mareexaan baa degan, soo maaha?
Sax.
Bu'aale iyo Afmadow bay ogaadeen ka degan yihiin. Magaalada Kismaayo deegaan ahaan iyo inta ku hareeraysanba dee ogaadeen ma soo galaan, deegaanna kuma leh.
Sax.
Marka siyaasad ahaan haddii Mareexaan iyo Hartigu israacaan, ma kula tahay in ogaadeen meesha joogi karo? Halow, waryaa, maa ka jawaabtid su-aasha?
Dee wuu degay, muxuu ka jawaaba?
Waa cararay haa. Wardiiniyo in argacday howlaha iska qabso, iska sax, ma garatay? Waxba ma jiraan.
Warbe rag baa.
Hayena aniga dadkii waaba kasii degayba. Haddaad mar kala bahalkii udeen ma garat. Marka waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala warba meelahaas kasii qabsanay aniga laftirkeyga. Yacko.
Legend ii waran.
Wallahi maasha Allah.
Maxaa haysaa caawa?
Madoobe waa laga takhalusaya kula. Madoobe maxaa laga takhalusaa horta? Warkaysii.
Wallahi waa kuu fiicanaa libaaxayga, maasha Allah, nabadii bashbashi barwaaqo.